Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa. Arrimaha qoyska marka aynu ka hadlayno, waxaa mararka qaar aad arkaysaa hadallo ka imanaya ragga oo xaasaska ku socda oo runtii abuuri kara si fudud inuu gurigu u dumo. Bal qisadan iyo haweenaydan iyo arrintan baynu eegi doonaa. Waxay tidhi gabadhani: waxaan ahay xaas, ninkaygiina waan ka maqanahay oo iminka ma wada joogno. Waxaananu ku kala tagnay, bay tidhi, wuxuu igu odhan jiray waxaad tahay ciwaaf. Markan kelmaddaa dadkii ay ii sheegeen, anigu maba aqoon, bay tiriye, ee lay macneeyeyna waxaa laygu sheegay inay tahay cay aada u weyn in ninku isaga oo dharagsan oo naago kale ama xumaan soo sameeyey aniga uu igu mayracdo ama aniga ciwaafu iga dhigto. Arrintaas markii aan ogaaday, waana ninaan ka filaya, bay tidhi, oo muddo badan ayaan ka shakisanaa in uu ninkani meelo kale uu maro ama dumar kale iyo waxyaabo kale uu ku jiro. Waa iskaga tegey, weli warqad kama qaadan, laakiin waxaan doonayaa inaan warqad ka qaata, bay tidhi. Arrintaasi dadku siday igu sheegeen ayaan anigu u qaatay. Markii aan weydiiyeyna, waxaan aad ka hadlayso ma garanaya, buu yidhi. Haddaad gurigaaga joogayso joog, haddii kalena allaahuma ballaqtu, waddadu way kuu furan tahay, albaabkuna wuu kuu furan yahay, ka soco. Arrintaas ayaan mar kasta is idhaahdaa malaa wax fudud baa gurigaa kaa dumiyey, bay tiri. Tale ayaan idinka baahanahay. Aad bay umahadsan tahay. Taladeeda haddaynu u nimaadno cuwaaf, haddaynu marka koowaad aynu isla fahanno, waa qofkoo cunteeyey oo cunto ka dhergay oo cunay intaan la gaadhin cashadii. Tusaale ahaan wuu qadeeyey, intaan cashadii la gaadhin ayuu cunto yaroo dhexe ku dhufanayaa. Cuntadaa yaroo dhexe uu ku dhufanaya ayaa cuwaaf la yidhaahdaa. Markaa kelmad loo isticmaali karo qof xaaskaagiiya oo jacaylkaagiiya oo noloshaa wada daadihinaysaan ma aha. Waa kelmad aan ku habboonayn in qof ibni aadamanaba loo isticmaalo, xaaska iska daayo. Cuwaaf baatee waa hadal aada u qallafsan oo qof dumara lagu yidhaahdo. Sabab ka yeedhsiisay wadaadkaa kelmaddaas ama ninkaas xaaskiisa in waxaa ku yidhaahdo waa arrin isweydiinteeda mudan. Se laakiin haweenaydu heerkan ay gaadhsiisay inay kaba tagtaba ninkii oo ay ka dudo, warqadna ay ka doonato, iminka warqad ay uga fadhido ma aha. Oo kelmado kelmadaha ka xun ayaa dumarka mararka qaar lagu yidhaahdaa, weliba gurigooda ay joogaan, reerkooda ay dhaqanayaan oo dhisanayaan. Kelmaddaas haddii uu ka wado anoo dheragsan oo aan kuu baahnayn ayaan adiga cuwaaf ahaan kuu isticmaalaa, waa qalad. Hadduu qaab kale u wadana waa arrin kale. Se laakiin si kastaba ha noqotee, kelmaddu kelmadu igu caayayo ayay ahayd, bay tiri. Haddaba waxaynu u sheegaynaa haweenaydaas, kelmaddaasi gurigaaga yay kaa duminin. Kelmaddan iminka waaba kelmad sarbeeba oo waabay asturan tahay, inkasta oo kelmad aada u fool xun macnaha ay gudbinayso haddii uu sidaa u jeedo ay tahay, ay kelmad aada u fool xun tahay, haddana kelmado aada u khariban oo aada u qadhaadh ayaa dumarka lagu yidhaahdaa qaar ka mida. Markaasay guryahooda ku joogaan, howlahooda ku wataan. Arrintaa waxaynu leenahay walaashaas, yaanay kelmaddaasi gurigaaga kaa duminin, odaygaagiyo reerkaaga u gaalay. Arrintaana si kale u gal oo kelmaddaa waxa uga jeeday haddaad ku xaqiijisay inay saa tahay, isagu waa inuu raaligelin ka bixiyaa, waa inuu haweenaydaas cumaamada ku tuuraa oo madax iyo mijahaba ka dhunkadaa xaaskiisa. Hadallada noocaas ee aadka u foosha xun ee sarbeebta, laakiin marka la turjumo humaagyadaa xunxun bixinayana, raggeenna sharafta le waynu uga digaynaa. Intaasan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.